Hello, this is Fahan Organization. How can I help you?
Hay-adda Fahan Organization oo ka mid ah hay-adaha samafalka ah ee sida joogtada ah uga shaqeeya horumarinta nolosha dadka baahiyaha gaarka qaba, special needs loo yaqaano, ee ku nool gobolka Minnesota ayaa qaaday tillaabo kale oo lagu xoojinayo adeegyada ay bulshadu u hayso. Hay-addu waxa ay si rasmi ah u furtay xafiis cusub oo weyn oo magaalada St. Cloud ay ka furtay, taas oo noqonaysa xarun istaraatiiji ah oo u dhow dad badan oo Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee u baahan adeegyada hay-adaha bixiso. Furitaanka xafiiskan cusub ee Fahan Organization ee magaalada St. Cloud waxa uu astaan u yahay dadaal aan kala go' lahayn oo lagu doonayo in lagu gaaro bulsho kasta meel kastoo ay joogaan. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah la talin iyo taageero nafsiyadeed, wacyigelin ku aadan daryeelka dadka baahiyaha gaarka qaba, barnaamijyo waxbarasho iyo tababaro loo fidinayo qoysaska.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetiin hooyo?
See tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, xafiiska halkana loo soo raray. Aad baan idin salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii warrama hooyo, see tihiin? Maanta in lay caawiyaan rabaa. Haye hooyo, insha Allah billahi karim. Waa labo haddayna saddex ba ahayn, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin, oo maskixiyana oo qalbiyana oo jidh ahaana. Marka maasha Allah, intaas way caawisaa kor iyo dadka maaragtay waaweyn, yaryarka, dadka dhexe, qolo walba way la jaan qaadaysaa. Waxaan leeyahay mashruucan ama hay-adan in naloo ballaadhiyo xafiiskan, xafiis ka sii weyn baanu rabnaa.
Magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota oo si xawliya u kobcaysa ayaa hadda noqotay xarun kale oo iftiin iyo rajo u noqon doonta boqolaal qoys oo Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale, kuwaasoo u baahan garab istaag dhab ah iyo adeegyo taya leh.
Fahan Organization, waad mahadsantihiin. Aamina, hay-addan waxa weeye iyo xafiiskan quruxda badan oo aada u samaysaan, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. In badan oo dadka baahiyaha gaarka qaba sidoodii kulantay markay maqlaan ama ay yimaadaan intaba way ku farxi doonaan. Hay-addan hadda ka horna aniga dhowr mar baan imid, ayadoo meelo kale ma taqaannaa event-yo ka samaynaysa. Marka saas aawadeed haddana waxaa weeye dee maanta waxaan ujeedaa inay sii ballaaratayba xafiiskani quruxda badan. Marka waxaan halkaas iiga muuqata sidii hore si ka weyn.
Marwa Nacimo Xaaji oo ah maamulaha shirkadda Bilan, kana mid a dadka aqoonta u leh daryeelka ilmaha baahiyaha gaarka qaba, ayaa tilmaantay furitaanka xafiiska inuu yahay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda soo galootiga u soo hoyatay.
Anigoo ah Naciima Xaaji oo Bilan Consulting ah, Fahan Organization sanad baan la shaqeynayay oo consultanty u ahay hay-adda. Maasha Allah, bartamaha Minnesota iyo bulshada Minnesota ku dhaqan ayay u adeegtaa. Sanadkii hay-adda ay shaqeynaysana howl badan ayay qabatay, gaar ahaan bulshada St. Cloud aada iyo aada howl u wanaagsan ay qabatay, sida waxbarashada in laga caawiyo, waxbarashada khaaska ah, family engagement in la sameeyo oo waalidiinta la caawiyo, shaax iyo sheeko oo dumarka la isku keeno oo mental healthiga laga hadlo, ciyaalka youth program inaan sameyno. Waxyaalo badan oo maasha Allah ayay oo baahi loo qabay ayay hay-adda Fahan Organization kusoo kordhisay bartamaha Minnesota. Waxaana xafiiskan cusub maanta laga furay Midtown Square. Waxaa inta mataqaanaa naga go-an inaan bulshada u adeegno, waayo hay-ad macnaheedu waa in bulshada loogu adeego. So insha Allah bulshada St. Cloud iyo nawaaxigeeda iyo Minnesota dadka ku dhaqan dhan, Fahan Organization baahiyo badan ayay xaqabtirtay. Gaar ahaan ma jirin organization u doodo dadka baahiyaha gaarka qabo.
Agaasimaha hay-adda Fahan Organization, Marwa Fahan Cali Muumin, ayaa xafladda furitaanka ka jeedisay khudbad muhiim ah, iyadoo si faahfaahsan uga warbixisay ujeeddada xafiiskan cusub iyo adeegyada lagu hirgelin doono. Waxayna xustay in furitaanka xaruntan ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda soo galootiga.
Xafiiskan wuxuu qabanaya horta hay-adda Fahan Organization oo waxaan ahay executive directorkeeda iyo co-founderkeeda ayaan ahay. Hay-addan markaan furaynay waxaan uga dan lahayn, alxamdulilah, waa aragnay waana gaarnay. Waxaan uga dan lahaynna waxay ahayd dadka baahiyaha qaarka qabo, noocay doonta ha ahaato. Baahi gaar markaa maqasho, disability, waxay noqotaa midaa arki kartid iyo midaan arki karin. Inaan labadiiba la shaqeyno oon dadkeena ka wacyigelino, hadday noqoto caawitaan meeshii ay u imaan lahaayeen aan noqono. Marka maasha Allah, sanadii barka hore ayaan bilownay, xafiis yaraan ku bilownay. Maasha Allah, maantana xafiis weyn ayaan usoo gudubnay oo aan imaanay, rabnay dadkeena aan ugu caawino oo waxay u baahdaan oo ku saabsan baahiyaha gaarka ah leh ina aan U sameyno, insha Allah. Waxaan kaloo furnay food shelf.
Waxaa maanta joognaa Octagonka buildingka St. Cloud ku yaalo, Fahan Organization oo bulshada u adeegto oo mataqaanaa sanadkii barkii lasoo dhaafay shaqaynaysay. Maanta waxaan ku faraxsannahay in aan nahay hay-addii ugu horeysay oo food shelf, xalaal food shelf u furaysa bulshada bartamaha Minnesota ku yaalo, gaar ahaan St. Cloud. Marka waxaan rabnaa inaad soo dhawaatiin meel oo mataqaanaa cuntadii aad ka qaadani kartiin oo xalaal food shelf oo dad ku luuqad ah, in ku dad ah ay joogaan oo cunto nadiif oo lahuba aad qaadani kartiin ayaa la idin furay. Waxayna ku taalaa Octagonka. Soo dhawaada ayaa idin leenahay. Food shelfigaana waxaan u furnay bulshadanada inay ka faa'iidaysato, waayo bulshada gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Mahadsantihiin. Se abaay idin sheegtay, waxaan u furnay Fahan Organization food shelfkaneeto inaan shacabkeena iyo dadkeena iyo ku haqabtirno iyo wixii u qaba baahi, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Way sameeyaan dadka aan la noolnahay, wadamada aan la noolnahay waxay sameeyaan food shelf. Food shelfkaasayto food shelf ay ugu talagaleen dadkooda. Adduunka ma la wada ladnaan karo, maalin bay qofka ka liici doontaa. Maalinkay kaa liicdo, meel aa imaatid oo qof Soomaali a joogo oo cuntadii aad taqaanay iyo wax aad taqaano xalaalo aan kaasoo fiirinay aan idiin keenno, idiin soo qaadno, waana free, laakiin waa qofkii baahi u hayso. Marka lagama xishoodo cunto, wax laga xishoodo ma aha. Hay-adeena Fahan Organization waxay u furtay food shelfkaana inaan idinka haqabtirno dad aan af garanaynin ama cunto idaan garanayn idin keenayo, inaydan u baahanin oo annaga idin taagnaan, insha Allah.
Iska cusub ee Fahan Organization waxa uu u furan yahay dhammaan bulshada.
Waxaa kaloo ogaataa haddii aa u baahato caawitaan, hadday noqoto shaqo raadin, hadday noqoto caafimaadka dhinaciisa, hadday noqoto waalidnimada dhinaceeda, waxbarashada khaaska ah dadka ilmaha iskuullada u dhigtaan, xafiiskan ayaa noogu imaan kartaa. Xafiiskaneeto Fahan Organization wuxuu ku yaalaa Midtown Square, magaalada St. Cloud, dabaqa labaad, qolka 206 ayuu ku yaalaa. Waxaan furannahay Isniin ilaa iyo maalinta Jimcaha ah, 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Haddaa aa wax nooga baahato, halkaasa nagala soo xiriiri kartaa ama waana soo wici kartaa.
Wuxuuna noqon doonaa meel laga helo adeegyo taya leh, lagana dhiso bulsho isfahansan. Daakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.